Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta la hadalha ama trendingka sameynaya. Marka hore, akhyaar, aan ku bilaawna Igor Tudor. Waa la filaya in Juventus laga racdeynaya. Maantida hore barnaamijka wargeysada waxaan dhahay Talyaaniga dabcan xilli waxay u tahay hore wargeysada natiijooyinka xala laga hadlaa. Isniin waa working day, waa Juventus markay isku imaadaan maamulkooda barxarunta Juventus isha lagu hayo maxaa ka dhici doono. Waxaana kasoo baxay in Igor Tudor shaqada laga racdeeyay bishii Maars ee sanadkan oo kooxda qabtay difaaci hore kooxda Juventus ee Croatianka ee markaasna xaalad degdeg ah kooxda ka jirtay. Thiago Motta ku fashilma asaa loo dhiibay, waxaa la xilli ciyaareedka badbaadi kooxdii top four uu keenay, Champions League u ciyaarsiiyey. Saa darteed Club World Cup haddana ciyaarsiiyey, inkastoo wax badan uu iska keenay, haddana waxaa la siiyey qandaraas 2 sano ee si permanent ah kooxda loogu dhiibay. Maalinkii permanent loogu dhiibay ciyaartoydii loo keenay waaba kici weysaba kooxda. Sideedda kulan ee ugu dambeysana kooxda guulma aysan gaarin, weliba afar kulan ee ugu dambeysa shabaq xitaa ma gaarin. Saddexda kulan ee ugu dambeysa waa la dilay. Natiijada hadda ugu dambeysa Lazio 1-0 kaga badisay. Khalaas, marka Tudor intaan kadib lagaama xishoonaye, waa xilligii la badbaadin lahaa mashruuca kooxda. Ilaa haddana kooxda rajay leedahay markii loo fiiriyo horyaalka Champions League inay sii dagaalami karto. Saa darteed marka Tudor waa ku daayay, saaxiibayaal, waana hadal haynta trending kubadda cagta ugu sareyso. Macalinkan waa 43 jir. Sidoo kaleetana marwada duqda hadda waxay dhaheen xaalad kaloo aan sameyn karna ma jirto. Kooxdan waxay fadhisaa kaalinta sideedaad ee kala sareynta horyaalka, inkastoo dabcan lix dhibcood kaliya hogaanka ee kooxda kubadda cagta ee Napoli kaga heso. Kooxda Juventus waxay dhahday waxay kooxda u mahad celinaysaa Igor Tudor iyo shaqaalihiisa oo naadiga si xirfadnimo ku dheer u maamuleen, sidoo kaleetana ay ka go-nayd bilooyinka ugu dambeeya naadiga inay caawiyaan. Waxaan u rajaynaa nasiibkan ugu wanaagsan mustaqbalka waayahooda ciyaareed. Sidaas ay Juventus soo qortay. Juventus Football Clubna haatan shaqada waxay u dhiibtay Massimiliano Brambilla oo si ku meel gaar u hogaamin doono kulanka ee Serie A-da la ciyaaraan kooxda Udinese maalinta Arbacada eh. Brambilla shaqada qabsan doono, kadibna waxay noqon doontaa macalin in loo wici doono. Marwada duqdana shanta kulan ee ugu dambeysa horyaalka maba aysan guuleysan Juventus. Saaxiibada qiimaha badan, xitaa UEFA Champions League waxay fadhiyaan kaalinta 25aad ayay fadhiyaan heerka league phase-ka loo yaqaano, iyadoo laba kulan kamida laga badshay kooxdan, iraadi hal kulan laga badshay, laba kulan barbardhac ayay galeen saddexda kulan ee ugu horeysa tartankan ay ciyaareen. Halkaas sheekada markay maraysa, who is next? Yaa qabanaya Juventus? Wadada ha loo baneeyo Luciano Spalletti. Maamulkii la xiriireen, direct talks dhacay, Spalletti kooxda la wareegi doona after Udinese, kulanka Udinese kadib uu imaanayaa. Haddaa xasuustiina maalmo ka hore waxaan dhahay Juventus dabcan Roberto Mancini ama Spalletti midaa loo dhiibaa. Saaxiibkii Cumar Tiijar, wariyaha weyn, legendiga, dabcan aad iyo aadka u ixtiraano, wuxuu isaga wuxuu dhahay: "Ustaadu kaama yeelin, dhalinyaro iyo keen, odayaashaas waxay galaan male." Cumaroo waxaan dhahay aan ku ceshto, odayaala markaan kooxda badbaadin karaan, sababta dhalinyaro hadday wax tarayaan. Motan waxbaa qaban waaye, Tudor waxbaa qaban. Wuxuu dhahay Spalletti wuxuu gala male. Cumarow, hadda anaa kaa gar la yeeshay, maanta Spalletti ku wadaa, aqbal ama diid, asaa Spalletti kooxda la wareega, sida Football Italia ee soo daawacaysa. Football Italia waxay leeyihiin sourceiga aan helnay waa la hubaa in Luciano Spalletti kooxda la wareegayo. Macalinkan Talyaanigan ee hore uu soo kooxda Napoli u qaado horyaalkani, shaqada ugu horeysa uu qabanaya waxay tahay taskiga inuu ka saaray xaaladda adag ku jirta Juventus. Master Spalletti waxa waa lama dhayilsan kara, saa ka warqabna markii uu hogaaminaya kooxda Napoli horyaal u qaaday shaqooyin kale, inkastoo xulka Italy ku fashilmay. Waa kaablaadar hore, waa xitaa Roma soo hogaamiyey, Inter Milan hogaamiyey, Master Xiran mar xitaa Ruushku joogay. Saa darteed marka direct contact yaa dhacay, Football Italia iyo sidoo kale Tuttosport xaqiijinayaan dadkii u kala gar qaadaya wakiilada in heshiiska waa la dhamaystir rabaa. Spalletti marka mas-uuliyadda kooxda lagu wareejinaa, saaxiibayaal. Sidoo kale tan macalinkan waxaa la siinayaa 18 bilood oo contract ah. Haddii muddadaas kooxda ku kala kiciyana, hal san dheeraad lagu dari doonaa sida la sheegay. Juventus marka waa kaasa macalinkaas idin keen, aniga wax kale aan suwaa soo waay. Markaana waxaan taaganahay odayle kooxda samata bixin kara ma ahane, qof kale oo kooxda samata bixin kara ma jiro. Sheekooyinka Talyaaniga ka jira waxaa qaybka Kevin De Bruyne. Waan ka xunnahay, dhowr bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa sida ay shaaca ka qaada Napoli. Rigooradii uu ku gamaya naadiga Inter Milan waxay keentay muruqa inuu boodo, hamstring injury. Saa darteed Kevin oo hore u daanlay waxay ka dhigan tahay long layoff ayuu geli doonaa, saaxiibayaal. Aadaan kaga xunnahay marka hogaamiyihii dabcan Belgiumka iyo kooxda Napoli inuu maqnaan doono. Xilli ciyaareedkan 11 kulan ee kooxda Napoli ciyaartay, Kevin 10 kulan oo kamid a lagu soo bilay. Maba aha ninkii Man City iska tagay ay dhaheen waa soo xub dhacsaday, laakiin hadda rigooradii uu gamaa keentay dhaawac dhanka cajirka inuu kasoo garaa muruqa hoose kulankii Juventus, kulankii Napoli dhex maray Inter Milan oo Napoli ay ku badiyeen 3-1, rigooradana shabaq uu ku hubsaday. 34 jirkan hadda Napoli waxay leeyihiin isbitaal la geeyay, scan la saar, waxaa la ogaaday nooca grade-ka dabcan gaar aad inuu u sarreeyo, muruqan hoosena uu dilaacay. Saa darteed marka kooxdiisa muddo dheer ayuu ka maqnaan doonaa. Dhinaca kaleetana horyaalka sideed kulan oo kooxda u ciyaaray, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey. Champions League marka la fiirsho saddexda kulan ee kooxda ciyaarta ka soo maq. Marka Kevin De Bruyne muddo ayuu saaxiibayaal maqnaan doonaa.
Ninkii Matty Cash ahay, goolkii uu ka dhashay Man City iyo bandhigii uu sameeyay, hadda qandaraas kordhina lagu siiyey Aston Villa. Cash mar wuxuu ka mid noqday ciyaartoyda kooxda aan loo baahnayn, keed xitaa laga saaray, tarabuunka la saaray. Haddana ugu dambeyntii Polishkan waaba kana update-adu qayb ka yahay, qandaraas kordhina la siiyey, ayadoo week endiga Man City uu guul ka siiyey. Sida waxaan ka warqabno, kooxda Aston Villa 1-0 City lagu garaacay, Villa Park ay soo booqdeen. Haddaba ciyaaryahankan xulka Poland u ciyaaray 22 kulan kooxda Aston Villa wuxuu sii joogi doonaa ilaa 2029 laga gaarayo. 3 sano iyo bar cusub ayuu seexay. Matty Cash hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Nottingham Forest oo 2020 uu ka imaaday, markaasoo Aston Villa imaaday. Ilaa haddana kooxda wuxuu u saftay 193 kulan. Qandaraaskiisa hadda uu kooxda kula jiro wuxuu dhacay 2027, laakiin waxbaa loogu sii daray, 2029 ayaa la gaarsiiyey, saaxiibayaal, taas oo ay ka dhigantahay in uu sii xamaalan doono ciyaaryahankana. Daawadayaasha qiimaha badan, hadda waxaa aad u jeclaada macalinka lagu magacaabo Unai Emery, adkaysigu uu muujiyey iyo sida uu u ciyaarayo. Sidoo kaleetana marka la fiirsho waa 28 jir Polish ah. Dhankaasi dabcan marka la fiirsho ciyaarista xulka Polandna bilaabay 2021, asigoo koobkii adduunka 2022 kala qayb qaatay. Barnaamijka ee qabtaan nimanka caanka ciyaaraha ka faaloodaan, Liverpool kama dhamaanays ilaa ay kasoo kaceyso. Sidaa darteed Wayne Rooney oo BBC la hadla barnaamijka Match of the Day Isniinlaha ah wuxuu kabaha la dulmaray hogaamiyaasha Liverpool. Wuxuu leeyahay Salah iyo Van Dijk hogaamiye ma ahan, hogaankooda waa fashilmay. Sababta wuxuu dhahay ayagaa guuleystayaal ah, ayagaa kooxdan usoo dhinteen, waxay aad kooxda inay daba qabtaan, macalinka inay ku daayaan. Ma macalinka waxay dhaheen asi xitaa meesha martiyu ku yahay. Season koowaad imaado dhahay horyaal loo iska qaaday, team dhisan ku qaaday. Season labaadna raggii waa kala diray. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Wayne Rooney, Slot xitaa meesha martiyu ka yahay. We are, wuxuu leeyahay, you are leaders, hogaamiyaala team, laakiin kaalintiina qaadan waysan. Haye, soo dhow, aragtidiina maxaa ka leedahay? Marba hadduu Rooney uu leeyahay Salah iyo Van Dijk hogaamintiin waa fashilmata, kooxda waa daba qaban la-dihiin. Wuxuu dhahay kooxaha qaarkooda Premier League laba ciyaartoy oo noocan kale ma haystaan dhahay, sanadaha ay kooxda joogeen, guulaha ay la gaareen, sida shakhsiyaad awood badan u yihiin iyo meesha ay kooxda fadhiso. Wuxuu dhahay Wayne Rooney waa kaafi kala dheri. Liverpool Football Club afarta kun ugu dambeys Premier League waa la garaacay, toddoba dhibcood hogaanka waxaa ka haysa naadiga Arsenal. Saa darteed marka Wayne Rooney wuxuu dhahay sida ii muuqato kooxdan waxay u baahantay si deg deg ah inay xaaladan kaga baxdo. Ciyaartooydii ka bixin lahaan, wuxuu dhahay, kaalintoodii waa gabeen. Wuxuu dhahay Virgil van Dijk iyo Maxamed Salah waxaa loo keenay xaaladaha noocan oo kale kooxda inay ka baxshaan. Weliba wuxuu dhahay ma ahan qandaraas kordhin inay qaataan haddiiba ay kooxda xaaladan ku fiirsanayaan. Ma waxay ka ahayd uu ka dhawaajiyey qandaraasiin waa dhici rabaane, mushaar fiicanna kooxda ka qaata, laba laba sano qaateen, tartiibtiina u ciyaara. Sababta wuxuu dhahay waxay ahayd uu dhahay Rooney in ragga kooxda u dhintaan mas'uuliyadda ay qaataan. Marka wuxuu leeyahay Rooney waxaan hadda Liverpool ay wado wax ka jira mana uu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal. Qodob kale uu ka hadlay ninkii ahaa Arteta amaane. Wuxuu kaloo soo qaatay Bryan Mbeumo. Haddaa xasuustiin wiiga horena oda Rooney markuu falanqaynta ku jiray wuxuu Mbeumo dhawaa ka shakisnaay, waa ay shaki bixi dhaha, hadda waa khatar u noqday, hadda wuxuu dhahaa hogaamiyii dhamaa kooxda Mbeumo waayo dhahay. Marka aan soo qaadano qodobada Arteta iyo Bryan Mbeumo sidoo kale uu kaga hadlay. Wayne Rooney oo ka hadlayay Arteta wuxuu dhahay war ninka, wuxuu dhahay shaqo fiican oo kooxda ka haya, waa dhisuu dhahay, 5ta sano ugu dambeysay aasaasuu kasoo bilaabay. Laakiin wuxuu dhahay Arteta shaqadiis waa laga racdayn doonaa haddii uusan, wuxuu dhahay, xilli ciyaareedkan horyaalka qaadan. Waana xaqiiqo, aniga haddaan milkiilaha Arsenal ah ama agaasimaha Arsenal, Arteta sanadkan koob horyaal qaadi waayo, iska baxanaa saaxiibo. Muxuu qabanaa? 3 sano kaalin labaad galay. Sanadkan awoodda uu lema malay kartiin. Toddoba dhibcood Liverpool ka sareeyaa, laba Manchester lix dhibcood ka sareeyaa, Chelsea sideed uu ka sareeyaa, inkastoo Bournemouth afar dhibcood hoggaan kaga hayo. Marka Wayne Rooney waxa uma qarin, wuxuu dhahay squadkan waa dhammaystiran yahay, experience ay leeyihiin, guul iyo guuldar waa barteen, fursad fiican ay haystaan, kooxaha wareersan yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay haddii Arteta horyaalka uu qaadi waayo asaa la bedelaa. Warkaas sax sooma, walaalayaalo? Ninkan war sax uu ku hadla Rooney, anigana waa taageersanay. Arteta horyaalka laga rabaa. Ugu dambeyntii Rooney, saaxiib, wuxuu ka hadlay Bryan Mbeumo. Wuxuu dhahay Mbeumo belongs at United, ninkan United waa lasugu talagalay dhahay. Ciyaartii Man United 4-2 ee kaga badisay kooxda Brighton, laba goolna shabaqa waa gaarsiiyey, si qurux badan uu ciyaaray. Kooxdiisana haatan kaalinta lixaad ay fadhiyaan, weliba xataa Liverpool ay dhibic ka sareeyaan, Man Cityna ku dhibca yihiin. Saa darteed Wayne Rooney wuxuu dhahay energyga uu bixinayo, his work rate, shaqadiisa, his desire, sida kaga go-anta kooxda inuu caawiyo, intaas idil wuxuu waa nooc ciyaaryahan u baahan tahay kooxda Manchester United. United kanoo kale anfacayo dhan, qof kale ma anfacayo. Marka Wayne Rooney ninkii uu ka shakisnaa hadda waa ka shaki bixa, saaxiibayaal. Bandhiga uu sameynayo levelkiisa caadi ma ahan uu dhahay. Xilli ciyaareedka 20 gool shabaqa gaarsiiyey, haddaan arko uu dhahay sababtuu 20 gool shabaq u gaarsiiyey. Wuxuu dhahay still consistent level, bandhigiisa waa joogto u dhahay, siduu kubadaha u qaadanayo, u raacanayo, gool u dhalanayo, caawin u sameynayo. Ninkan wuxuu dhahay marka hore waxaan isdhahay idin sidaa hal sano hal season u kala kacday lacagtan ninka duubta, laakiin ninka waana anfaco Rooney sida uu ka dhawaaj. Aragtidiina ka dhib, saaxiibayaal. Akhyaara, ninkii Jude Bellingham lagu dhagay waxaa leeyahay Bellingham si oo riir u dhaqmay iyo waa cunugii waa laga bedel isku mees, laakiin waxaa leeyahay Bellingham waxay ahayd inuu social media ku digto Lamine Yamal iyo maba aysan ahayn. Saa darteed ciyaartooyda Madrid waxaa leeyahay ninkan waa hadlee, ma iska deysin, waaba ka guuleysteen. Haddaba warbaahinta qaarkood Ingiriis sida Daily Mail oo kale waxay leeyihiin qaabka Bellingham u hadla mar kale wuxuu muujiyay attitudekiisa, habdhaqankiisa Inaysan fiicnaan uu ku digtay Lamine Yamal. Waa Yamal waa lagu digana, waa lagu durdurana weliba 18 jirka asaa waabsiga bilaabay cuniga. Kadibna waxaa ku xigay "Talk is a cheap" oo hadalka waa raqiis u dhaha Bellingham. Hala Madrid sempre, markasta Madrid jirto dhaha. Marka captionkaas 22 jirka uu soo qoray oo weliba social media uu soo dhigay, Lamine Yamal hilfo uu qaaday. Laakiin media Ingiriiska waxay leeyihin Bellingham waa nin dabcan aad u qalibsan, wuxuu inay inuu iska dhaafo buuqaas uu gala ma ahayn. Xataa ciyaarta markay dhamaato wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii buuqa galeen sida laga warqabo. Dhinaca kale, Football Spania dhankooda waxay dhaheen buuqii meesha ka dhacay, dagaalkii ciyaartooyda Real Madrid, ku dhawaad lix ciyaartooy ayaa jaalle la siiyay garsoorka uu siiyey. Sidoo kale tan waxay dhaheen Football Spania waxaa dabcan waxay dhaheen daawadayaasha qiimaha badan casaanka la siiyey goolayaha lagu magacaabo Andre Lunin ayaa casaanka qaata, taasoo ay ka dhigantahay kulanka xiga ee Madrid ciyaaraysa El Clasico Lunin ma soo fadhiisan doono keedka, maadaama casaan uu qaatay raggii buuqa uu ka mid ahay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ciyaaraya kooxda Arsenal. Waxaa lee Premier League cid ku haysta male. Sky Favori, Sky Bet ama Sky Sports saadaal ay sameeyeen mar kale waxay leeyihiin saddex meelood hal meel markii saddex qofood markii la weydiiyey, hal qof ka mid waxay dhahaan Arsenal Premier League qaadays. Kooxda kusoo xigta waa Man City. Sagaal qofood oo la weydiiyey, laba qofood oo dheh Man City qaadays, 9 to 2 1. Liverpool 6 to 1. Kooxdii horyaalka loo soo daalinayo inay difaacad hadda waxaa waa lixda qofood la weydiiyey, hal qof aa waxay qaadi karaan horyaalka. Man United waa 22 to 1 waaye. 22 qofood oo la weydiiyey horyaal Man United ma qaadi kartaa, hal qof aa way qaadi kartaa. Chelsea yaa kasii daranbo, 40 to 1 waa macnaa 40 qofood ee la weydiiyey, hal qofood aa dheh Blues waa qaadi kartaa horyaalka. Ixtimaalka Chelsea aad u yaryahay. Spursne 66 qofood la weydiiyey qofaa dhahay. Newcastle 100 qofood kamid ah qofaa wuxuu aaminsan yahay ama bettingka ee tahay inay qaadi karaan. Iyo Bournemouth Newcastle waa isku mid. Marka aragtidiina ka dhiibta sempre Arsenal xooggeeda waa muuqataa horyaalkan in Gunners-ka ay qaadays cid diidi karta malahane. Saaxiibayaal, hambalyada ha nagala helo, sababto mar wax badan waa lasoo mucaarada kooxdan, laakiin mucaarad hadda waa ka dhantay sida u shaqaysanayso iyo sida u qaraabanayso. Stam waxaa waa Arsenal la dhihi lahay banaankaas idinka marna ciddii ku dhagan, laakiin waa yeelkadeed ani, laakiin Arsenal kuma dhegnin, farahan ka qaado, waxaan taaganay shaqaysta saaxiibayaal. Ugu dambeyntii Barcelona good news ka jiro. Ninkii Robert Lewandowski kooxda kusoo laabanaya, tababarkuu bilaabaya, inkastoo weli Joan Garcia aan lahayn, laakiin Lewandowski waxaa la sheegay inuu toddobaadka dambe kulanka Barcelona, I think inay Elche la ciyaarayaan, uu kasoo muuqan doono waryahankan Boolishka. Intuu kooxda ka maqnayna waa la tabay, sababta habeenkii lasqabto habeenkii rag rabtaa la dhehe Ferran Torres kaalintiis waa qaadan. Torres ilmo yar loo ka shaqeysan karaa mee El Clasico hadda waxba waa qaban. Marka Lewandowski maqnaanshihiisa kooxda waa lagu garaacay, laakiin soo laabashadiisa waxaan isleeyahay kooxda wax badan oo ka caawin doonaa. Akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.